Horta anu shaqadan haya moor baad u haysaa. Maxay tahay shaqadan hayaa? Maxaa iga mamnuuca? Anigu kursigan aan ku fadhiyo waa political position. Magacaygana Cabdirashiid baa la idhahdaa. Madaxweynaha qarankan inaan difaaco siyaasaddiisaan ku shaqeeya.
Guud ahaan dalku waa nabad, min galbeedka Sool ilaa iyo cidhifka Seylac dalku waa nabad.
Maanta waa muwaadin, xilkii qaranka wuu wareejiyey, waa loo yeedhayaa, su-aalahana si ay dhiido wixii ay ka weydiiyaan buu ka jawaabaya.
Guud ahaan Somaliland Ilaahay nabadeeda, amnigeeda, horumarkeeda Allah inoo siyaadiyo. Guud ahaan dalku waa nabad, min galbeedka Sool ilaa iyo cidhifka Seylac dalku waa nabad. Ilaahay baana mahad oo dhan iska leh. Waxa weeyaan ina siiye amniga, nabadgelyada, barwaaqada iyo ictiraafka. Maanta waxaan u holladay inaan dhowr kelmadood oo kooban aan ka idhaahdo xaaladda guud ee dalkeenu ku sugan yahay. Somaliland maanta maalinaynu ka wanaagsannahay oo waxa weeye dalkeena ictiraaf iyo aqoonsi oo haystaa ma jirto. Wixii ugu weynaa ayaynu in badan ku taamaynay, aynu filaynay, ayaynu maanta haynaa. Taana waxaa ammaanteeda leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Excellence Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka laga yimaado, waxaynu dareemaynaa inay isa soo tarayaan tan iyo markii aynu helnay aqoonsiga buuxa ee dhammayska tiran aynu ka helnay waxa weeye dalweynaha aynu saaxiibka dhownahay ee waxa weeyaan Israel, dalal badan iyo dad badan oo isku soo xulafaystay oo waxa weeyaan doonayay inay waxa weeyaan caqabad ku noqdaan ee waxa weeyaan wixii aynu himiladii aynu muddada dheer ee ku soo taamaynay. Waynu ognahay ictiraafkeenii maanta waa maasha Allah, waa qaalabax. Waxaanaynu ku taaganahay jidkii aynu ku heli lahayn kuwo kalena aynu ku kasban lahayn. Somaliland ictiraafka kumay helin dhayal, waa dal loo soo halgamay, loo soo jihaaday, bulshadiisa isku tashatay, nabad dhigatay, dowladnimo dhisatay. Madaxweynayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, madaxweyne walba taariikhda meel buu kaga xusan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ku suntan yahay madaxweynihii dib u xoreyntii dalka ee waxa weeyaan taariikhda ay u gashay. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla wuxuu taariikhda ugu jirtaa madaxweynihii dhidibada u taagay institutionskeena dowliga. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna wuxuu ku suntan yahay madaxweynihii dimuqraadiyadda ama aabihii dimuqraadiyadda. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, alla godka ha u nuuro dhammaantood intii dhimatay madaxweyneyaasha o dhane, wuxuu ku suntan yahay oo taariikhda u gashay inuu yahay madaxweyne dhaqaaliyahana, statesmana, dowlad yaqaana, dhidibada u taagay institutionska dowligaasi ay effective u noqon lahaayeen, u shaqayn lahaayeen, horumar u gaari lahaayeen, dayna marar badan isku dayay dalkan inuu aqoonsi helo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu taariikhda ku galay madaxweyne hirgeliyey doorashooyin ayuu taariikhda ku galay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu taariikhda ku galay doorashooyinkaas isku sidkana ee uu sameeyey iyo waxa weeyaan intii uu karaankiisa dalka horumar soo gaarsiin karayay meel buu soo gaarsiiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro waxaa taariikhda u gashay inuu yahay madaxweynihii Somaliland ka saaray go'doonka, madaxweynihii qarameeyey ciidamadii ugu badnaa ee madaniya oo waxa weeyaan shita dhar shiciba intuu ka dhigay ciidan qaran u bedelay, mushaharkoodii iyo hubkoodiiba qarameeyey ayuu taariikhda ku galay oo noqotay hal xidhaalo weyn. Waxaynu ognahay dalal badan oo adduunka oo caalamkaa waxaa ilaa iyo maanta dibudhaca ugu wacan, waxa weeye caqabadaha ugu wacan, burburka ugu wacan, waa nin qori sita oo qorigii qaatay oo qoriga degta intuu sudhay laga dejin kari waayey, tiina ay sababtay inay burbur keento. Dalal badan oo Afrikaan aynu mid iyo laba iyo saddexba ka xusi karno ayaa waxa weeye tusaale u ahaa. Kasako madaxweynuhu inuu qaramayntii ciidanka taariikhda ku galay, waxaa kaloo taariikhda ku galay madaxweynihii hirgeliyey wixii Somaliland dhowr iyo 30-ka sannadood aynu ku taamaynay ee ahayd wixii madaxweyneyaashaha isa soo bedbedelayba mid waliba uu ku hamiyeyey ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hirgeliyey inuu keeno ictiraafkii aynu muddada dheer u soo samraynay. Waxaan aaminsanahay wixii ugu weynaa ee qarankeenu doonayay baynu qabanay. Waa run.
Xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweynaha ka yahay, annaguna aanu nahay garbihii madaxweynaha, ma aha xukuumad taqaanaa faanka iyo brobagandada iyo waxa weeyaan buunbuuninta. Waxa weeyaan waa xukuumad qof kasta ku mashquulsan yahay positionkii uu joogay iyo shaqadii uu qaranka u hayay buu ku mashquulsan yahay. Laakiin hadday xukuumadihii naga horreeyey waxa weeyaan ay tanoo kale dhici lahayd, kamaynu fadhineen ilaa iyo maanta. Laakiin taas waxay tilmaamaysaa madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay mas-uuliyaddii uu qaranka u qaaday ee u dhaartay ee uu dhabarka u rogtay baa ah in dalkani go'doonka ka baxo oo uu ictiraaf caalamiya helo. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calankeenu caalamada adduunku ka babanaya, waxaynu ku taamaynay baynu haynaa. Cid kasta oo isku soo dayda ama ku soo hamayaabtaana wax allaaliya waxay ka bedeli kartaa ma jirto. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta, ee gobta, ee qarannimada taqaana, ee gobonimada taqaana, ee sharafta taqaana, oo ahna kuwii Somaliland dhidibada u soo taagay, waxay u taagan yihiin horumarka dalkaasi maanta u taageen. Waynu ognahay caqabadihii xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la kowsaday. Haddii waxay ahayd caqabado loogu talagalay in laga yaabo in caqabadahaasi sanado ku qaadan lahaayeen, madaxweynuhu wuxuu la wareegay deyntii ugu badnayd, ciidankaasuu la wareegay, waxa weeyaan dalkoo kala qaybsan buu la wareegay. Waynu ognahay haa gobollada dalkoo dhibaatooyin ka taagnay, madaxweynuhu nabad buu abuuray. Waxaynu ognahay gobolka Sanaag madaxweynuhu isagoo gu'i nabadda situu ka degay oo nabaddii uu diyaariyey oo u istaagay oo uu salaadiintii iyo dhaqankiiba kala qayb qaatay. Waynu ognahay sideedaba state buildingka iyo peace buildingka waxaa horeeya peace buildingka horeeya. Madaxweynuhu nabadiibuu u guntaday, nabadiibuu ku guuleystay, markii dambena statekii buu u soo jeestay. Waynu ognahay nabaddu waxay qayb weyn ka tahay horumarka dalka buu amnigu kow ku jira diiniyan, alamnu waliimaan. Marka cid walba oo Somaliland nabadeeda horumarkeeda diidan ama ka soo horjeeda, waxaan u aqoonsanaynaa cidda ictiraafka ka soo horjeeda inay tahay cid Somaliland jiritaankeeda diidan. Waxa weeyaan arrimaha qaar waa birmageydo, in laga hadlaa waa khalad, in lasoo hadal qaadaa waa mamnuuc. Dalkan iyo dadkanba madaxweynuhu codkii aqlabiyadii ugu badnaa ayuu waxa weeyaan uu ku guulaystay. Aaminaadii bulshadana wuu ka dhabeeyey. Inuu ka dhabeeyeyna waxaa tusaale fiican kuugu ah madaxweynuhu isagoo sanad joogin horumarku gaadhay. Waanan qabaa haa caqabado badan oo dalkan hor yaalay Cabdiraxmaan markuu talada dalka qabtay, haddii aanu madaxweynuhu cilmi iyo caqli iyo diblomaatiyad iyo aqoonta uu leeyahay khibraddiisa aan lagaga gudbin, waxay noqon lahaayeen wax calaamad su-aal badan dhaliya. Tiina Ilaahay madaxweynaha waa waafajiyey. Horumarka dalku wuu socdaa, horumarka dalku wuu socdaa. Hadduu waxa weeyaan noqoto infrastructure-ka, kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinku waa lambarwo weeyaan. Waxaan arkay mararka qaar dad badan oo abuuraya narrative ah in xukuumadda iyo bulshadeeda la iska hor keeno. Haa, mar waa cashuur diid, marna waa ictiraaf diid, marna cabashada dadweynuhu ay xaqa u leeyihiin ayay ugu gabanayaan iyagoo isticmaalaya crocodile tears oo ah ilmadii xaaska oo ah annaga idinla dareena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khayr Allaha siiyo, shalay oo ugu dambeysay maahedoraad war murtiyeedkii soo baxay ee shirka golaha wasiirada ka soo baxay wuxuu tilmaamayey oo ay tusaale fiican u ahayd sida madaxweynuhu uu u danaynayo ee uu u soo dhoweynayo ay uga go-an tahay inuu la dareeyahay bulshadiisa, laakiin aanay mudnayn in la xoqo kaadhadh ay adag tahay in la xoqo. Waa lamber kow in caafimaadka la siyaasadeeyo. Weligeen yaa laheen maynaan arag. Mucaaradad badan baa dalka soo martay, heerar badan baa la gaadhay, laakiin in caafimaad nin muwaadina caafimaad uu xaq u leeyahay inuu helana xaq u leh, inuu hadlana xaq u leh, aananu u garaabayno inuu qof ku soo dabagabado oo uu ka eego fura siyaasiya warkaadhaan xoqmaynin in la xoqo oo loo jeesto oo lagaga hadlo caqlan wa sharcan wax bannaan maaha. Waa waxyaalahaynu u baahannahay in laga waantoobo, waa waxyaalahaynu u baahannahay inaan la siyaasadayn. Lambar laba, masiirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan ma geli karto. Sida aanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay gorgortanka u galahaynin ayaanay gorgortan u gelaynin ictiraafkuna. Waynu ognahay waa waxa ugu weyn ee ay hantida ugu weyn Saaxiibka dhow ee maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysto oo aan dareemayno in cadowga Somaliland uu ulbooca ugu soo tukubayo, oon dareensannahay inaanay tahay waxaan la aqbali karin, laakiin geedigu ma istaagayo, horumarkuna ma istaagayo. Nabadda sida looga shaqaynayo, horumarka sida looga shaqaynayo, aqoonsiga sida looga shaqaynayo. Allah yarxama, Allah ha u naxariistay abwaankeenii weynaa ee qaaliga ahaa ee Abwaan Maxamed Jaamac Dhamac Gaariye, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, ayaa waxaa ka mid ah tuducyadiisii "Nin iilow daagujada". Mushaakilaadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii hore haysan jiray, qaar isa soo jiidanayey oo laga yaababa bal in ay iyagu ku shaambadaysan yihiin dhibaatada jirta, ma aha in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda loo kala waramo oo laga dhex abuuro kala shaki iyo waxa weeyaan. Waananu dareensanay ilaa iyo maanta waxaa lagu mashquulsan yahay, waxa lagu mashquulsan yahay ugu weyni waa in shaki laga abuuro waxa weeyaan bulshadii iyo xukuumadda, laakiin taas waxaanay u suurtogelaynin. Waxaynu dareensannahay xukuumadihii Jamhuuriyadda Somaliland kala dambeeye soo maray, xukuumaddii ugu naxariista badnayd, shacabkeedana la dareenka ahayd, fahmaysayna waxay bulshadooda u baahan yihiin, waa tan maanta aynu u joogno ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waynu ognahay adduunku wuxuu dalmeel ku gaadhaa ee uu wax ku qabsadaa ee uu horumar ku gaadhaa, waxa ugu weyn ee halkaa ka yaalla ka jira ee ugu weyn waa cashuuraha bixinta. Sida cashuurta taxpayers ayay adduunku meel ku gaadhaan. Waynu ognahay, waxaa laga yaabaa inay dad badan maqlaan hebel markuu qurbaha tago waxaa laga yaabaa inuu lacag welfare qaato. Lacagtan uu qaadanayo welfarekaahi ma aha mid meel iska taalay, laakiin qofka muwaadinka ah ee shaqaynaya markuu retire garoobo kii kale shaqaynayo baa kan laga siinaya, kasoo galootiga ahna taasunbay macnaa cashuur la dhigay oo jeeb qof ka soo baxday unba horumar lagu gaadha. Waynu ognahay lama abuuri karo jawi xasilooni darro oo kala shaki iyo been dadka looma sheegi karayo. Xukuumaddanna xukuumaddii taa ka dhageysanaysay ma aha. Waynu ognahay wadooyinka socda iyo horumarka socda iyo waxa weeyaan adeega socda waxay qeyb ka yihiin waxa weeyaan wadada Balligubadle ee tii Bakile ee horumar kale ee taa Ood Weyno bilowgeedii iyo waxa weeyaan diyaargarowgeedii loogu jiro oo feasibility studygeedii soo dhammaaday, aananu qabno insha Allahu tacaala inay noqon doonto waddo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro legasiga ku galo, sidii Allah u naxariistay Madaxweyne Axmed Maxamuud Siraayo wadada Ceerigaabo uu magac ugu qaatay, wadada Oodweynena insha Allahu tacaala loo bixin doono wadada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saa daraaddeed shacabka xariirta Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aanaan xaaladdu halka ay marayso iyo geediga dalku halka uu socdo, inagoo og Somaliland wakhtiyadii hore xisbiyadu dee ideology bay isku riixriixi jireen, laakiin maanta wax cad oo aan caad ku saarnayn in ay jiraan waxa weeyaan dalal shisheeye oo qaan qarsan cadaawadda ay Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan oo caddaystay oo ictiraafkana ka soo horjeeda, laakiin waxa gabood u noqonaya oo iyagana waxa weeyaan dhufays u noqonaya u soo gelaya cid kasta oo ugu horeeya maamulka kilometer 4 ee Xamar, oo waxa weeyaan habeen iyo maalinba aan qarsan colaadda Somaliland inay u istaagi doonaan halka ugu adag. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna fariinta aan u gudbinayan mar walba u sheegaya wuxuu yahay: war shacabow, amnigeenna, nabadgelyadeenna, wadajirkeenna, dowladnimadeenna, ictiraafkeenna sidaynu u ilaashan lahayn, u difaacan lahayn, hareeraha iskaga taagnaan lahayn. Ma aha markan la ictiraafka hala difaacdo in laga difaacanayo meelo fogfog. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad laga yaabaa inay ideology kala gudbinayaan, fikir kala xambaarsan yihiin, si uun u tilmaamayaan inay waxa weeyaan xantaxanteeyaan. Waxa weeyaan khadka cas in loo gaadho oo loo gudbo oo laga gudbo waa inay bulshadu midgmigeydo dadkaas yeeshaan baan ayaan usoo jeedinaynaa. Waynu ognahay waxa weeyaan dee xisbiyaynu leenahay, dad badan waxaad arkaysa aan dee platform siyaasiya aan basaarnayn, haddanana laga yaabo qofkaasi inuu ku foogan yahay habeen iyo maalinba inuu dacaayada fidinayo, inuu propaganda fidinayo, inuu gudbinayo wax bulshada ku noqonaya shaki ku abuuraya inuu gudbinayo. Laakiin dowladnimadu waa dowladnimo ku taagan jiriddo adag.
Allah yarxami Abwaangaariye wuxuu yidhi: galool midhay oo furcamay nudaha geeyaha u furay hadday kala gees tagaan guntay ka midaysan yihiin. Waxa weeyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland war waxa la isku hayo shacabku way aaminsan yihiin, waanay dareensan yihiin. Dadka maangaabka ah ee isla shacabka uga faa'iidaysta warwar shacabkayaga waxa weeyaan way ogyihiin qarnimadooda say u ilaashanayaan iyo say u difaacanayaan, way ka go'an tahay. Laakiin waxaan leenahay kuwa abuuraya brobagandada ayaamuhu ha idin kala socnaadaan. Sida ay Khamiis iyo Salaase u kala duwan tahay, ayaamuhu inay kala socnaadaan waa muhiim. Maalinna waa gudaheenna. Waa run, haa, waa laga yaabaa dadkeenu waa la kala aragti duwanaanayaa, qof kasta fikirkiisuu dhiibanayaa. Freedom of speech, xorriyadda hadalka ama xorriyatul qowlka, dastuurkaa damaanad qaaday. Qofku xaq wuxuu u leeyahay wuu ka hadli karaa, wuu gudbin karaa fikirkiisuu gudbin karaa, ra'yigiisuu gudbin karaa. Laakiin ayaamuhu waa inay inoo kala socnaadaan, maalinta gudaheena iyo maalinta dibadda waa inay labadaas inoo kala socnaadaan. Taynu u baahannahay inagu ku dadaalaynaana waxay tahay mar walba in loo feejignaado, il feejignaan lagu eego war sidii qarankeena maanta aynu dareemayno kilomitr 4 iyo qadiyadaha socda difaaceeda iyo adkeynteeda iyo adkeynteedaba saynu u adkeyn lahayn. Waynu ognahay maanta Gaarisaa la fadhiyaa, nabad baa la xidhayaa. Ilaahay waxaynu ka barinaa nabaddaa loo fadhiya la xidhayo inuu Ilaahay ka dhigo nabadii waarta ee xidhanta ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Xukuumaddana waa xukuumaddii nabadda. Cid kasta oo af colaadeed ku hadashana ma aha xukuumaddani xukuumad taageersan, waa xukuumad ka soo horjeeda, waa xukuumaddii nabadda. Gogashii madaxweynuhu dhigay waa taallaa, waa laga soo jawaabay, nabaddiina meel fiican bay maraysaa. Labaanu madaxweynuhu isbarbar wadaa, state building iyo peace buildingkiiba waa iska rab socdaan. Dalkiina waa dhismayaa, waxa weeyaan nabadiina waa laga shaqaynayaa. Taasaynu u taaganahay. Waad mahadsantihiin. Intaasaan maanta isugu ka yeedhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ka hadashay gudoomiye, gudoomiye, waxaad ka hadashay xorriyadda qowlka iyo hadalka. Waqtigii aad mucaaradka ahayd waxaad aada uga hadli jirteen in xukuumaddu CID iyo in layda xidhayo. Maantana idinkin baa dadkii CID da uga yeedhaya, dadkii xidhaya oo dadkii ka aragti duwanaa. Maxay tahay macnaha taas?
Yaa CID da looga yeedhay? Caddee, Xamso.
Siyaasiyiin waaweyn iyo saxafiyiin iyo dad waaweyn baa looga yeedhay.
Yaa ka mid a? Yaa loo yeedhay? Dee hayba inaad inoo sheegtaa yaa loo yeedhay, Xamse.
Dee maxaa ugu dambeeyeyba?
Iyo caddee. Yaa ugu dambeeyey?
Maxaa Cali Daarood ugu dambeeyey?
Maxamed Cali Daarood, ha, waa maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha sheegaysa. Ha, horta dee maareeyuhu waa nin dee hore qarankan ugu soo shaqeeyey. Qofkuna sideedaba markuu qaranka usoo shaqeeyo dee inuu nasto oo uu fadhiisto oo wixii uu qabtay markuu qabto ayuu dee xaqu leeyahay. Haddii ay timaado in loo yeedho, dee waxa weeyaan laamaha ammaankunbaa wareysanaya oo wuu ka jawaabaya, iyagaana dee su-aalaha weydiinaya. Laakiin micnaheedu ma aha haddaan shalay mucaarad ahaa cid dembi geli kartaa ma jirta, micnaheedu ma aha. Laakiin qofku waa bini aadan, waa muwaadin. Maxamed maanta waa muwaadin, xilkii qaranka wuu wareejiyey, waa loo yeedhayaa. Su-aalahana CID da wixii ay ka weydiiyaan buu ka jawaabayaa, dalkiisii baanu joogaa. Haddii loo yeedho wax dhibaato ah kuma jirto. Ma la xidhay imika mise waa la sii daayay already?
Cabdirashiid, gudoomiyuhu kan hore adigii gudoomiyaha idinkoo baarlamaanka jooga hadallada noocan jaaligelin buu ka bixiyey, garowshiyin uu ka bixiyey. Saaka mar kale xafiis baad ka hadlaysaa, ma gudoomiyihii baa maqan mise khaladkii iyo garowshiyihii dib uu kaaga bixiyey baad dib ugu noqotay?
Gudoomiye wuxuu raaligelin ka bixiyey, igu celi halkaa, ifahansiih.
Maalintii Cali Qaran su-aashu kuwey gudoomiyaha.
Su-aashu maxay ahayd Cali Qarin weydiisay? Muxuu gudoomiye wuxuu raaligelin ka bixiyey?
Inaad xafiiska aada uga jawaabto, dadka uga jawaabto oo shaqadii lagu talagelay aadan ka haynin. Gudoomiyaha garowshiyu ka bixiyey, raaligelin buu ka bixiyey. Saakana mar kale waa kan.
Horta waad mahadsantahay. Dee aniga gudoomiyahayga hor kala madax bannaan, anigu constituency-gan anigaa kursigan fadhiya, Cabdirashiid baa la idhaahdaa. Raaligelinta gudoomiyihii ma qasayso, madaxweynaha difaaciisana wuu difaacaya.
Laakiin markuu kula fadhiyay raaligelinta kaa bixinaya maa tirahdii ma qosay sidii ka jooji?
Taasi qasab way dhacday dee already, taas way dhacday, way ka hadlay, waan ka hadlay, iminkaan ka hadlaya. Horta anu shaqadan hay moor baad u haysaa. Maxay tahay shaqadan hayaa? Maxaa iga mamnuuca? Waxa iga mamnuuca ii sheeg, weriye.
Xeerka akhris.
Xeerku muxuu noqonayaa? Muxuu iga mamnuucayaa?
Akhriso adigu.
Dhibaatada jirta waxa weeyaan su-aal Xamse u kaadida, su-aasha saxafi bay weydiiyey.
Hay'adaha madaxa
Muhiimaddu waxay tahay horta waa inaad wax soo baadho. Dhibaatadayna haysataa wax baadh, waxbaa la baadhaa intaanaad qofka wax weydiin. Anigu kursigan aan ku fadhiyo waa political position, magacaygana Cabdirashiid baa la idhahdaa. Madaxweynaha qarankana inaan difaaco siyaasaddiisaan ku shaqeeya, xukuumaddeedaana dalka ka talisa. Ninka mas-uulkaa saddex waajibaad baa saaran.
Saddex waajibaad ayaa nin kastoo mas-uula saaran. Gudoomiyahayga afkiisa kuma hadla aniga Cabdirashiid baan gudoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka la magacaabay. Haddaad gudoomiyahayga wax ka qabtay xafiiskiisa waa kaas oo tegi kartaa. Waxaad weydiinaysa waad weydiinaysaa. Iidaa horta, iidaa dee horta aan kaaga jawaabo. Allah yabaarak fiik. Weliya waxaa fiican inaad isugto. Qof kasta oo mas-uula oo qarankan xil u haya, waxaan agaasimo ahayn xeerku ka reebay inuu siyaasad ka hadlo, xaq buu leeyahay, uu ka hadli karaa. Aniga saddex shaqo yaalla. Saddexda shaqo yaalla, ta koowaad waxa weeyaan inaan shaqada xafiiskayga ka shaqeeyo, waa number one. Number two waa inaan madaxweynahayga siyaasaddiisa ku shaqeeyo, inaan difaacoon difaaca halkaa waan u fadhiya, waa number laba. Qodobka saddexaad waa inaan constituency-gii anigu aan ka soo jeeday iyo madaxweynahayga inaan u ka shaqeeyo, ila deegaankii baan matalaya. Saddexdaa waajibaad uu jiraa, laakiin kala garo guddoomiyaha iyo agaasimaha. Su-aalaha agaasimayaashaad weydiinaysaa, maxaad weydiinaysaa adugu? Agaasimo baa siyaasadda ka mamnuuca. Hada wasalaam.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.